Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii lixaad Juun oo maanta 24-na, maantana ay Isniin tahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo laba qodob, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed oo ah nin ummadda Soomaaliyeed muddo badan usoo dagaalamayay jiritaankeeda iyo sharafkeeda iyo midnimadeeda iyo isku xirnaanteeda u dagaalamayay. Waxaa dhacday oo laga wada warqabo oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba og yihiin gabdhihii Soomaaliyeed inay wada barooranayaan oo dhammaantood maaragtay xilkii ay u tartamayeen la iska hortaagay, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga saaxiibadiisu iska hortaageen. Waxaan maanta nawacday annagoo odayaal dhaqana oo odayaasha Soomaaliyeeda oo odayaal badana, gabar reer Baydhabo ah oo la yidhaah Faadumo Jaamac Jibriil, oo nin janana carruur u dhashay, oo ninkii dhintay oo ilmihii agoon yihiin, oo ninkaa jananka oo janamadii Soomaaliya janamadii ugu horreeyey ay carruurta u dhashay, guri ay ku laheed Baydhabo oo guri weyn ah oo ugu yaraan laba baloog ah marka ugu yaraadoy laheed, burburkii marka u dhacay lagu kala qaxay, ayaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka 275-ta xubnood, ayaa gurigii xoog ku haysta. Arrintii gabadhii si weynay noogu warrantay. Gabadhaas Amerikay jaamacad uga baxday, aabbaheedna America jaamacad uga baxay. Waa dad reer magaalah, ma dad reer Baydhabo ah. Wax badan bay dhaheen, dad baa ka soo duulay gobollada dhexe iyo Puntland iyo meelo badanoo dadka dhaca. Ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ee sharci dejinta qaabilsanaay yaa guri ilmo agoomu ay leeyihiin oo qoryo ku haystaa. Soomaaliya dhibaatadaasaa ku dhacday. Waxaan rabaa, anigoo ku hadlaa odayaasha Soomaaliyeed dhaqanka iyo dadka culimo owdiinka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo Xasan nagu baabi'iyey oo dastuurka beenta oo maaragtay ay ku ansixiyey, inuu gurigaa ilmaha agoontaa leeyihin isaga baxo, si deg deg uga baxo. Xildhibaanada labada aqal oo golaha odayaasha 54-ta xubnood oo Cabdi Cabdullaahi oo u yahay guddoomiyaha iyo ku-xigeymada iyo 275-ta iyo labada guddoomiye ku-xigeyn kulligood, golaha wasiirada, dhammaan dadka aqoon-yahanka, sharci yaqaanada, ninkii sharciga oo sharci dejinta qaabilsanaay yaa gabar Soomaaliya oo ilmo agooma haysata oo gurigeeda xoog ku haystaa. Saaka baan u tagnay 4 saac, haddaan ka soo tagnay. Gabadhaas waa barooranaysaa, waxay leedahaa ninkii guddoomiyaha ii ahay baarlamaanka yaa gurigayga xoog ku haysta. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, hadday shanta qaaradood joogto, dacwadaasaan u gudbinay in ninkaa guriga ilmaha agoonta looga saaro. Fadeexaddaasaa taagan. Odayaasha Soomaaliya afkoodaan ku hadlaa, khayla dhaamaan ahay. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed, Soomaalinimay noogu yeeratay, qofay qaraabo gaara ugu yeeratay uma jirto. Odayaasha Soomaaliyeed hallay keenay tiri, waan u tagnay, waan waraysannay, dukumiintigiyayna tustay. Ma ahan qof iska sheegane hoole gurigaanaan aniga leeyahay iyo wax cadna tusaa niri. Dukumiintigiyayna tustoo cad iyo sabraloogii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mas-uuliyadu dhimatay. Aadan Madoobe oo lahay culumaana culummo dhibatay, ilmaha agoonta gurigooda si deg dega ha looga saaro. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada.
Iyo dadka Soomaaliyeed iyo sharci yaqaanada iyo culimo owdiinka iyo dadka siyaasiyiinta dhammaantood ha la isugu tago. Ninkan guriga xoogga looga saaro, waa in laga saaraa, waa in laga saaraa. Qodobkan markaan ka baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan kala hadlo qodobka kale. Soomaali waxaan rabaa inaan kala hadlo, gacantii daahira ayaa wax daahirida. Haddii qofka xilka loo dhiibaa aan la baarayn, xalab maxuu cunay, gurigou ku jira yaa leh, gaarigoo wata yaa leh, maxuu ka shaqayn jiray aan la dhehayn ee xilkii laysaga dhiibaa, maxaa imaanee? Ta maanta taagana imaanee iyo fadeexadda iyo foolxumada taagan. Waxaan codsanayaa in ninkaa guriga ilmaha agoonta xoog looga saaro. Annaka odayaasha markaanu tegaynay, haddaanaan dukumentigaa arag oonaan u tegin, warka idaacadda gabadhu ka sheegtay ma qaadaneen. Waxay noo sheegtay dad inuu la dhashay iyo kuwa meel inta ka soo taagtaagay oo idaacadda geeyey, idaacadda ka afka Baydhaba ku hadasha, inay dhaheen Aadan Madoobe guriga waa gatay oo dadow ka gatay. Dukumentigaanna 72-dii in guriga gabadhaasu ay ku wareegtay ayaa maaragtay oo iyadu noo caddaydo nin Talyaaniya iyo gabar isqabay oo reer Baydhabaa ka gadatay, oo sabraloogaas Xamar lagu kala wareejiyey oo lacagtii loogu shubay bangi. Waxaasoo dhan oo cad ayayna tusay, risiidkii haysataa gabadha. Gabadhana iyadoo xataa dowlad kama dhisana, aabbaheedu America deganaay ayaa u gaday wixii oo dhan oo meeshii xataa bankiga lacagtii lagu soo xawlayna tustay. Waa 72-dii. Aadan Madoobe markaas macnaba ma lahayn, nin jiraba ma ahayn. Gabadhan waa gabarh aqoon-yahana, gabarh dadkeedu jaamacado uga baxan weeye. Nin jaranahay ilmaha u dhashay, bililaqa dooni mayso mana rabto. Baydhabayna ilmaha ku dhashay. Ciraaq baa ninkeedu military attaché ka ahaay, America ka ahaay. Maxamed Siyaad Barraa wada geeyey. Nin jaran oo wuxuu ahay ciidamada cirka haysan jiray, waa la wada yaqaan. Dadka maaha nin oo dadkan iska soo qamaamay maahan. Beerihiisii iyo xoolihiisiia Soomaaliya daadsan. Dad oo macnaha xoolo islaameed u baahan maahan. Si deg dega ninkaa guriga ha looga saaro, si deg dega ha looga saaro. Xildhibaanada iyo maamul goboleedyada iyo golaha wasiirada. Annagu Xasan la hadli maayo, anuu Xasan la hadli maa, Xasan Sheekh Maxamuud anuu la hadli maa. Xasan anuu mar horaan ka samray, mana la hadlaayo. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud la hadli maa, mar horaan ka samray. Ficilkiisa iyo isagu dhaqmaa iyo meelaha uu taagan yahay iyo godadka uu qufaa markaan arkay, anuu Xasan mar horaan ka samray. Qof dhintay Xasan maanta waa isugu kay mid. Wixii damiir leh oo inay dhimayaan og oo aakhiro iyo adduunba Ilaahay khayr ka rabaan la hadlaya. Si deg dega gurigaas Aadan Madoobaha looga qaado. Baarlamaanku waa inuu kaco iyo wasiirada iyo sharci yaqaanada. Gabadhaa dukumentiga ciddii rabta ayay u geyhee, way noo sheegtay, waan ka soo sawirannay. Si deg deg annakaa hayna, si deg dega ciddii rabtaan tusaynaa. Maaha wax hadda iyo sheekadan ma ahan. Waxaan anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaalaha ku dardaarmayaa, asbuuca soo socda gabadhaa waa in gurigaa lagu wareejiyaa. Aadan Madoobana waa in xoog looga qaadaa. Ciidan 30 nin ka badan oo hubaysan iyo baabuur tignika yaa gurigaas dhex taalla. Markau Xamar ka taga guriga ku tega waayo, ilmo agoomahaana iskale. Sidaasaan ku dardaarmay. Ummadda Soomaaliyeed ayaana jawaabka sugaa, culummada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, sharci yaqaanada, labada goloo baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha weli kama aanan rajo dhigin, waranka sugaa inuu arrintaa ka qaban doono iyo golihiisa wasiirada iyo cid kastoo Soomaaliya. Sidaasaana warkaa ku soo dhoweeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.